Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago dikri aad iyo aad u qiimo badan. Qofkii aqriya salaada subax iyo salaada maqrib gadaasheedana wuxuu helaa: kow, dikri walba uu sheego waxaa loogu qoraa 10 ajir. Labo, waxaa laga tirtiraa ama loogu dhaafaa 10 dembi. Saddex, kor waxaa loogu qaadaa markuu jannada galo 10 ajir. Afar, wax kasta uu dhibsada maalintaas waa laga ilaalina, kullu makruuh, dhibaato kasta waa laga ilaalina. Shan, shaytaankana waa laga ilaalinaa maalintaas. Ilaahay shaytaanka qofkaas wuu ka ilaalina iyo faa'iidooyin kalo. Haddaba dikrigaas muxuu yahay? Goormaa la aqriyaa? Meeqa maraana la aqriyaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago dikri aad iyo aad u qiimo badan, dikrigaasoo la aqriyo salaada subax iyo salaada maqrib kadib. Dikrigaasna waxaa la aqriyaa intaadan meesha aadan ka kicin, waxaana la aqriyaa 10 mar. Waxaan u malaynayaa hadda qof walba inuu diyaar u yahay dikrigaas inuu maqlo si uu u xifdiyo, ugu camalfalo, walaalihiisa kalena ugu gudbiyo. Laakiin intaan dikriga sheegin, waxaan rabaa inaan sheego dikrigan waxaa wariyey Imaam Axmed, Sheekh Albani xadiidka xasanan ligayrihi ayuu ka dhigay. Dhegeysi wacan dikriga marka. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyi wayumiit, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaba walaalayaal, dikrigan aadka u qiimaha badan salaada subax iyo salaada maqrib gadaasheeda aan ku dadaalno. Waa 10 mar keliya lagaga baahan yahay inaa aqrisid. Aada ugu dadaal, ha hilmaamin salaada subax iyo salaada maqrib gadaasheeda. Walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.